Hadda dhammaan maqaayadihii Soomaalida ee halkan ku yiila dhammaantood way xiran yihiin.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma ku soo gaartay arrintan la yaabka leh? Soomaali iyo Turki waxa kala haysta raafka bilowday ganacsiyada xirxiridooda, dadkii ganacsatada ahaa xirxiridooda, ma ku soo gaartay? Ma maqashay? Maxaa sabab u ah? Ilaah idankiisa waan idin sheegi doonaa sababta biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale dhaqankan Soomaalida ay Turkiya la tagtay, bal in yar aan aragno. Nacam, laazim ma ahan arrintan dhacaysa ee raafka ah inuu kan sabab u yahay, laakiin bal waxaan idin tusayaa dhaqanka liita oo aan leenahay Soomaali haddaan nahay. Nacam, qaar inaga naga mid ahaa leh, laakiin qaarkaasi waa badan yihiin. Dad annaga naga mid ahoo badan ayaa dhaqankan leh. Marka videoga aan shido, shaashadan aan weyneeyo, cafwan. Bismi illaah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Jaaliyadda waxaan idiin sheegayaa, gurigan aa arkaysaan Soomaaliya ka baxay. Ma arkaysaan? Waxaas arkaysaan waa qamri. Gurigan sidaas ayaa looga baxay. Guryaha maxaana loogu diiday ayaa la leeyahay. Marka sidaas ula socda, guryaha sababaha laydinkugu diiday waxaana ka mid ah. Isbuuca hore ayay ahayd guri aan soo dhigay. Isbuucanna gurigaana la kulmay ee Soomaali ka baxday, macawisahooda waa kuwa dharkoodii. Ma aqaan gurigan inay dad bini-aadina ku noolaayeen, inay xayawaan ku noolaa, ma sheegi karo. Ma fahmaysaan wixii ku noolaaba? Marka waxaa waaye waddanka waxaa laydinkaga nacay, guryaha laydinkugu diiday waxaana ka mid.
Walaalka page-kiisa la iga soo share gareeyey videogan iyo mid kaleba aan idinla wadaagi doono biidn illahi tacala oo layaabkan wata, waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Wacdaro. Marka inuu asaga yahay iyo in kale ma garan karo, laakiin sida la iigu soo share gareeya sidaa ah, page-kiisana waa kaasaa, ciddii kolley faahfaahin dabcan doonaysa. Maxaa yeele waxaan xataa arkay markaan sii raacay videoyo badan oo uu Turkiya iyo arrimaheeda uu kaga hadlayo inuu dabcan meesha ugu jiraan. Waxaana laga yaabaa walaalka videogan sidoo kale soo duubay inuu isaga yahay. Videogii hore horta aan insha Allahu tacala sharaxno wax yar biidn illahi tacala. Videogii hore waxa ay soo gaaray taqriiban intaasoo codad ah oo aan ku qiyaasi karo 10 iyo dhowr ilaa iyo 20 inta udhexaysa codad dadka Turki jooga ee Soomaali ah oo kala duwan, yacni kuwa Soomaaliya ka yimid, kuwa dibadahan ka tagay, khaasatan Ingiriiska ka tagay ama Maraykanka iyo Canada ka guuray oo u guuray halkaasi. Waxaa iga soo gaaray codad, qoraallo badan sidoo kale waa ila soo wadaagay, inkastoo qoraalada saa uma tixgeliyo, maxaa yeele waqti uma hayo qoraal dheer aan ku akhriyo, laakiin waxaan idhi codka inta badan waan dhegaysan karaa anoo howsheeda wata. Sidaa darteeda Soomaalidii dhaqan waxay u leeyihiin ama ay u lahaadeen qaar ka mid ahood arkaysaan, gurigii oo qurux badan oo cajiib ayaa laga kireynaya. Ayaa ka kireynaya? Turkidii. Qofka marka Turkiga ay kireynaya qof kale oo Soomaaliya qofkan u keenay. Marka inta badan sharci iyo nidaam iyo xafiis iyo ma jiro inta badan. Sidaa darteed aad arkaysaa Soomaali badan horta arrintaa lagu dhacay, kuwa guryo dabcan feega laga iibiyey oo la dhacay, kuwa guryo inta laga kireeyo haddana lacagta lagu boodo. In badan oo arrimahaasi ku saabsan waan maqalnay, laakiin arrintan waxay ayaduna galaysaa taasoo kale oo ah qofkii sharciye iyo meel loo tixraaca ma lahan, guryaha laga kireynayaa, waa iskoris, waa khamriste, waa xataa shaksi un kama hadlayno, familaa jira caruur leh, intay guri degaan ay ku tuntaan, ay halleeyaan 2 bilood intayna kirada bixin. U fiirsa, waa sidaase, intayna bixin fag ka fakada. Qoladii Turkida say u sugaayeen taleefonkii markay wacaan ma lahan, gurigii hadday yimaadaan cid ka furaysa ma lahan. Haddii la jebiyo gurigii, hee, waxaa la arkaya guri isku dhexyaacsan, sariiro maxaan ku dhahaa qaarkood ay jaban yihiin, wasakda aad yaabaysid. Waxaa lamid ah sidaasoo kale kan hadda aad arkaysaan ee walaalka uu soo bandhigay, uuna dabcan leeyahay waa gurigii labaad aan idiin soo bandhigo. Asaga ayaa arkay soona bandhigay, laakiin waxa aniga dabcan isoo gaaray wuxuu ahaa hadallo codad. Arrintaasi hadda ka hor marka video aan ka duubay, waxauna videoga ku saabsanaa guuritaanka iyo hayaraacnimada iyo dabcan dadkan un boorsooyinka wata ee waddan hebelaha waxa lagu sheegay, hee, Soomaalida inay jecel yihiin, jecel yihiin. Soomaali cid jecel ma jirto, ayaga isma jecla, cid jecelna ma jirto. Hadalka iga hoo, Soomaali caalamka waddan walba wixii manfacaad ka soo galaya ruuxii iyo ganacsigii iyo dadka u arko ayaa dabcan soo dhaweystaa, laakiin macnaheeda ma ahan in la jecel yahay Soomaali. Ha, Masaraa laga soo wada qaxay baba. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Video marka ka sameeyey anoo ka digaaya dadka khaasatan qurbaha Dibadahan intay ka tagaan ayagoo dhib weyn hadda la sheego aanan jirin, ilaan qofkii dhib weyn ku qaba ha ka guuro. Inkastoo aniga mar walba aan taageerayo qofka hadduu ka tagaayo dibaddan ha u guuro Soomaaliya, ha u guuro meeshuu isleeyahay Soomaaliya ayaa hee nabad ka jirtaa. Laakiin inuu qofka qurbo kala aado ma aqaan aniga sida dabcan dadka ay u fakarayaan. Aaway dadkii Suuriya u guuray, Yeman u guuray? Nacam, dhibaatadii dhacday halkaa naga dhiga, laakiin ujeedadeeda waxay tahay qurbaha guuridiisa waxa ay la mid tahay ka orday sidoo kale. Videogan waan idiin shidi doonaa, raalli noqda, maxaa yeele arrintan aada muhiim ugu arkaa. Aaway marka Soomaalidii sidaasoo kale Masar u guuray? Badankooda waxay joogaan waa maxay? Turkiya ayay degeen badankooda, qaar ka mid ana guryahayba ka gateenba. Haddana arrintii waa la isku haystaa, waad ogtihiin soo maha? Maxaa la isugu haystaa? Waan arki doonaa videogan insha Allahu tacaala, markaan idiin shido ayaan faahfaahin doonaa. Sidaa darteeda dhaqan xumadaasi ayaa waxay keentay xataa wadaadadii qaar ka mid a sida Sheekh Abu Talxa oo kale inuu video kasoo duubay dhaqan kala duwanaanshaha iyo Soomaalidii oo la nacaya iyo Soomaalidii oo markaa hee qaati laga joogo, dabeecadihii, dhaqankii, qayladii, dariskii oon la ixtiraamaynin iyo wixii lamidka oo tiro badan, tiro badan, tiro badan, iyo guryahan dabcan inta la kiraysto laga guuraayo ayagoo haddee la jajabiyey oo laisku dhex yaaciyey oo kiradina qaarkood aan la bixin. War waxaa dhaqan diineed ma ahan, dhaqan diineed ma ahan. Cid alle ciddii intay ka guurto dibadahan waxaa samaynaysa, waxaan dhihi karaa ha ogaato xaq qof ibni aadama uu leeyahay ad khiyaanaysaa, xoolo qof uu leeyahay ayaad dhacaysaa, xoolo iyo hanti qof uu leeyahay ayaad burburinaysaa, haleynaysaa, adayna kuu taallaa markaad dhimato ka jawaabi doontaa. Dhimasho unna ma ahane, adduunka intaad joogta laga yaabo inuu Ilaahay subxaana wa tacala kugula xisaabtamo naftirkeeda. Maxaa intaasaa la arkaa qofka in dhibaatooyin badan uu geystay xataa adduunka lagaga jaro. Sidaa darteed ha fududaysan waxaadan adiga lahayn inaad khiyaanto, dhacdo waa dhicid. Marka Soomaaliya haddii aad wax kusoo dhici jirtay ama xumaan aad kusoo samayn jirtay, waddamada kale intaad la imaato sawir waxaad bixinaysaa Soomaali dhan inay sidaa yihiin. Sababtaasaana keentay waddan walboon tagno in hee lanaga soo celiyo, lana naco. Maxaa jahligii ayaa intuu macnaha gaaray weelkii buuxsamay saan u badannahay ayaanan garanayn xataa qofkii kale ee na soo dhaweeyey saan u ixtiraamayno, khaasatan Turkida. Habay yaraatee waddankooda waxaa sharci darro ka ah, videogan oo faahfaahin doonaa, in viiso dabcan ganacsi waxaan ahayn qof kusoo galay dalxiis, caafimaad inuu shaqeeyo oo ka shaqeeyo oo ganacsi furto. Laakiin Soomaalida in badana loo ilduufay, loo daayay. Laakiin maxaa dhacay? Sababta weynay hadda videogan iyo raafkan ka dambeeya weeyaane in Soomaalidii kusoo galay viisa, maxaan ku dhahaye, dalxiis iyo viiso caafimaad inay wada shaqaalo noqdeen qaarkood, qaarkoodana ay hee furteen ganacsiyo. Turkida way isaga daayeen, muddo ayay arrintaa ku jireen, ay ku noolaayeen, sida safiirka Soomaaliya ee Turkiga uu sheegayo. Kadib waxaa dhacay waa maxay? Arrintii Afghanistan, qaxooti badana kusoo jabay. Sharcigii awalba yaalay ayaa marka la dabaqay, lama dabaqi jirin, laguma dhaqmi jirin. Waxaa la yidhi marka waa maxay? War qaxootigii iyo arrintii gacantay ka baxaysa, Afghanistan badana waddankii soo galay, marka waddankii waa la nidaamiyaa. Awalna hee qaxootigan tirada badan ee soo galaye macnaha intaa loo jooga waa loo caraysnaa. Maxaa dhacay marka? Qaar Soomaali ka mid a idinlama wadaagi karo, waan ka xumahay, oo ku waashay jidadka. Hee walaalka videogan hadda idin tusaayay gala pagekiisa, adinka arki doonee. Marka videogan idinkaga dhex baxaya insha Allahu tacaala, screenkan aan weyneeyo.
Halkan waa Kasalay, waa moolkii Kasalay. Soomaali badana halkan joogi jirtay, laakiin hadda waa dhib iyo naadir. Marka waxaa jiro ganacsiyadii halkan ku yiiloo dhan oo Soomaalida leeda waa xiran yihiin, in muddo ayay xiran yihiin. Soomaalidina meeshaan markii hore sharciga ma lagu weydiin jirin, laakiin hadda sharciga la weydiin, ma fahamtay?
Ma fahmaysaa? Hortii Soomaalida sharci lama weydiin jirin, askarta ma aynan weydiin jirin, caadi ahayd, laakiin hadda sharciga la weydiiyay ayuu leeyahay. Okay, maxaa kale?
Marka waan ii tusinaya muuqaalka sheerno dhaha, waxaan ii geynayaa ganacsatadii, goobtii oo ganacsiga laga xiray, meeshii ganacsatada laga xiraa hadda nii tusinayaa. Halkan waa Ankara Kizilay gaar ahaan, oo waxaa jiri jirtay marka hore Soomaalida markay halkan marayaan sharciyo lama weydiin jirin, laakiin hadda Askari kastoo waddada uga hor yimaado qof Soomaali ah wuxuu weydiinayaa sharciga uu waddankan ku joogo, degenaansha ama haddii uu fiiso wato. Waxaan ii tusinayaa maqaayadihii Soomaalida ee la xiray ayaa hadda idin tusinayaa. Kolley Soomaali badana magaaladan degan, ganacsi ku laheyd, laakiin hadda waxaa waaye waa la xiray dhammaan goobihii ganacsiga ee Soomaalida ee maqaayadaha oo dhammaantood xiran. Halkan ku yaallo dowladda Turkiga ayaa amaro soo saartay. Sidaas darteed ganacsatadu waagii hore maqaayaduhu way lahaayeen sharciyo ay ku furnaadaan, laakiin dadka ka shaqaynaya ma haysan sharciyadii shaqada. Waxay u badnaayeen dad ku imaaday iqaamo, fiiso oo ama caafimaad ama dalxiis.
U fiirso.
Marka sidaas darteed waxaa loo sheegay inay sharci darro dadku ugu shaqaynayeen. Marka waxaa la xiray dadkii milkiilayaasha ahaa oo maqaayadda maqaayadaha milkiilayaasha ka ah iyo dukaamada. Halkan zaa'id ay ahaan jirta Soomaalida, hadda way cabsadeen dhammaantood, dadkii sharci darrada ahaa iyo kuwii iqaamooyinka aan weli qaadanin iyo dadkii oo dhan way baqeen. Soomaalida waagii hore halkan way iska taagtaagnaa jireen. Meel walba waxay ahayd wada Soomaali, eriyadan oo dhan iyagaa xoog ku haystay. Kizilay lahaa halkan. Hadda halkan oo kale waxay ahayd rugta Soomaalida, aad bay u buuxeen inkastoo ay fadhi jireen. Waa kuwaana Kaafi Safari, waa ujeedin soo maha, way xiran yahay. Halkan sidoo kale kulli way xiran yihiin. Hooda Coffee way xiran tahay, maqaayad ahayd halkaas. Halkan sidoo kale maqaayad kale ahayd oo Soomaali ah. Dhammaantood way xiran yihiin. Dhammaan eriyadan dhan wax allaala wixii Soomaali ku lehed waa xiran tahay, ilaa geeskaas kale maqaayado Soomaali waa ku yiileen, waa la xiray. Xawaaladihii way xiran yihiin. Waa kaas halkaan oo dhan qof Soomaali ah oo joogo waa dhifi naadir waaye. Waagii horena halkaan oo dhan wada Soomaali ahaan jirta. Hadda dhammaan maqaayadihii Soomaalida ee halkan ku yiila dhammaantood way xiran yihiin. Xagga sidaas oo kale maqaayad Saablah ayaa ku taallo, way xiran tahay ayadana dhinacaas kale. Inta sidoo kale kuwo kale ku yaalaan, way xiran yihiin, dhammaantood way xiran yihiin. Marka halkan way fadhiyaan Soomaalida weli, laakiin ma badno, badan ma aha, wax yar oo Soomaali ah jooga, ma fahamta? Xitaa dadkii oo caadigii oo ku lahaa aan ganacsatada aan ahayn laakiin imaan jira xitaa Kızılay hadda way yaraadeen. Dad badan baa imaan jira waagii hore, laakiin hadda dad yara joogaan, tiro yar marka loo eego Soomaalida hore iyo Soomaalida hadda inta joogto, wax isku dhow ma aha, xataa number isku dhow ma aha. Halkan waa kulli maqaayadihii Soomaalida ay ku lahayd. Meeshii waxay noqotay ha lagu kala yaaco. Soomaalidii maqaayadaha Turkida wax ka cunaa hadda. Soomaalidii joogta halkan maqaayadaha Turkida wax ka cunaan. Maqaayad Soomaaliya oo xataa furan take away xataa ma laha, dhammaantood waa la xiray.
Waa nasiib darro dabcan aada u weyn arrintan dhacaysa. Run ahaantiina cid kale mas-uulka ma ahan, Soomaali ayaa mas-uul ka ah. Waxaan idin xusuusinayaa oo aad ku laaban kartaan sanad iyo bar taqriiban, mise sanad iska dhe, sanad cafwan, waa sanad ayaa waxaan duubay videogaasi oo aan kaga hadlayay, aan dhahayay: walaalaha Soomaaliyeedow, sida aad waddamada dabcan aad ka guuraysaan ee aad ka cararaysaan ee qurbahan ah aad ku tihiin fadhiga malaayacniga ah, wasakhda, qaylada, nidaam macnaha la'aanta iyo sharcigoon la raacin aad ku tihiin, ayaad un Turki ku noqon doontaane. Yaan la idin nicin adinkoo la idin tarxiilaya inayaanan arkin. Ujeeddadayda markaasi ma ahayn, qeybna ma aanan ogeyn, laakiin waxaan ogahay inta badan waan isku daysanaa, waan isku daysanaa. Qof ayaa mathalan wuxuu u guurayaa asaga shakhsiyadiisa iyo familkiisa meel uu ka soo helay. Famil kale oo Soomaaliya u sheegay, wuxuu leey: war meeshaasi nolosheeda way jaban tahay, meeshaasi ma aragtaa waa jannadii adduunka, meeshaas ma aragtay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waxbarasho cajiibay leedahay. Qof uu dabcan u sheego, famil kale u sheego, kula sheekaystay, familkii kale way xirxiran yihiin, ma lahan haba yaraatee wax nidaam ah, wax qorshe ah, waxay degsadeen bis wax meel keliya meel ayaa loo xayeysiiyey. Familkii ayagana sidaasoo kale famil kale u sheekaynayaan, ay leeyihiin.
War meelahee waxaa ka dilaacay wanaag iyo khayr iyo barwaaqo ka dilaacay. Marka meeshaasi hee ayaan rabnaa inaan u guurno. Gurigaan aniga hee hadda gadanaya oo gurigaan ka gadanaya, waa famil kale ogow. Kuwii kale ayagoon qorshe dejin, istiraatiijiyad dejin, ay ayagana baf ilmahooda oo waxbarasho wato, nolol caadi ah ku jira, halkaa loo guroo la degay. Markaasa waxaad arkaysaa 5, 10, 20, 30 Soomaalida dhan wada xirxiran. Waxaan xusuustaa waa Suuriya sidaa loogu yaacay, Yeman waad xusuustaan sidaa loogu yaacay. Waxaad xusuustaan Masar. Masar waxay ahayd, aan dhihi karaa, Soomaali guryo badan ay ka gateen Soomaalida, waad ogtihiinna guryo badan. Haddee Kenya maba sheegi karnaba, ayada haba yaratee ma sheegi karno. Soomaalida Kenya u guurtay kamaba hadli karna ayaga. Marka halkaa noo dhiga Masar. Marka maxaa dhacay? Sidaa oo kale in hee lagu cararo, Soomaalidii qurbaha badankooda ay wada aadaan, guryo qaar ay ka iibsadaan. Isla cajiib waxaa ah, Turkiya haddana furantay gegegegegega. Waayo mataqaana hadde Soomaalidii Soomaaliya u guuray, khaasatan Muqdisho iyo Daarusalaam xaafadaasi iyo qaybo ka mid u guuray, Turkiya haddana usoo guuray. Kuwii Masar deganaa oo haddana Turki u guuray, kuwa Kenya dabcan gurye ka kireystay ama ka iibsaday oo ayagana Turki usoo guuray, kuwa qurbaha joogay oo ayagana fikirkaa ku jiray oo Turki aaday. Ha Turkiya hadda waxaa laga soo sheegaya waa maxay? Qaylo waad arkaysaa. Waad u guurtay waddankii, shaqo ma lahan oo qofka ka shaqaysanayo. Dadka qaar ganacsiay abuureen, marka muqaayaday fureen, dukaamay fureen, nololay sameeyeen, soo ma ahan? Okay, yaa u shaqaynaya marka? Soomaalida kale ka timaada meelaha kale ama tahriibka ku ah si ganacsigooda u socdo. Soomaalida marka waxay ku joogaan imaa caafimaad oo imaa dalxiisay ku joogaan. Maxaa dhacaya marka? In badanaa loo daayay, sanado badanaa saa lagu noolaa, sharci darro iyo nidaam jabin iyo maxaan ku dhahaye ku tumasho waddan aad joogto sharcigiisa inaad ku tumato, muddaa lagu noolaa. Arrintii marka hadda arrinta Afghanistan saan hor u sheegay iyo Suuriyaanka bakudar naftirkooda waxay kicisay in sharcigii jiray ee qof dalxiis ku yimid, caafimaad ku yimid, inuunan shaqayn karin, shaqaale noqon karin, ayaa waxaa loo xidha waa maxay? Soomaali badan ganacsigooda. Weliba intaa un ma ahane, Soomaaliga iska socda, dadka codadka ila soo wadaaga qaar ka mid ah waxay leeyihiin, anigoo iska socda, taleefon ku hadla, warjiramoog ah, ayaa dhab booliis i siiyey. Weligayga ma aanan arkay arrinta noocan oo kale, intaasoo sanaan deganahay joogaa. Markaasaa la yidhi, haye, sharcigaa ku joogta keen. Markaasaan hee waxaan soo bixiyey inaan dibadahan ka imid, sharcigaan ku joogaan tusay. Waa laiga aamusay. Baxaa la yidhi, anoo arkaaya qolo Soomaaliya la kaxisanaya, gaari la gashanaya. Hadda u fiirso marka, walaalaha qaaliga ahow, ugu horreyn carruurta mustaqbalka aan ka dhuminayno, waddanba waddan aan u jiidayno, u guurinayno, horta aan joojino. Allah idin barakeeyo. Hooyo keligeedaa socota, aabba halkan uu joogaa, aabba keligiisaa socda, hooyada halkan ay joogtaa. Qoysaskii way kala furfurmeen. Carruurtii waxbarasho halka ugu socotay ama halkaa uga socotay, ama xataa qaarkooda hee inta waddamadan laga waday la geeyey waddamo kale, muddo ay ku noolaayeen, waxbarashadii waddanka ay la qabsadeen, ayaad arkaysaa inta laga soo kaxeeya haddana waddan kale la keenaya. Jahwareer, ninkii iyo gabadhii, khilaaf, dagaal, maxay waddankaas soo aaday? Wuxuuna yidhi waxaan soo hubinayaa sidaa iyo sida naagu halkaa ku guursaday, qoyskii kala tagid, balaayo. Waxaa oo dhan waxa keenaya waa maxay? Qorshe la'aanta, istiraatiijiyad la'aanta, qofkii oonan fakarayn oon ka fakaraynin, war waxaan aan samaynayo, meesha aan u guuraya, maxaa iga horreeya, maxay noqonaysaa carruurteyda mustaqbalkooda, imisaa meeshaa joogi doonaa hadduu Ilaahay inooleeya ii qoro, imisaan joogi doonaa. Maca qorshe noocaas oo kale ah qofka inuu dejiyo. Laakiin hay raacnimo inta famil iyo aan si toos macnaha ma aan la iga sheekeeyey ama aan la kulmay xataa ma ahan. Inta aniga si toosaan u aqaano, garasho garasho aan aqaano, aaday u badan yihiin ayagana, oo intay waddan hebel aadeen ka guuray, halkaa aaday ka guuray, halkaa aaday ka guuray. Tusaale waxaad bixinaysaan hee weli Soomaali inay tahay hee guuraagii geeli iyo halkaasaa roob ka da gagagagag, halkaasaa la aadaya. Roobka ayaama marka uu ama muddo uu jiro, xoolihii ay ka cabaan, wartiyaa guraysa, kadibna haddana meel kaloo ka da'aya. Yacni tiyaa noloshan maanta aan ku noolnahay casriga ah la doonaa in lagu noolaado. Waddankaas waxaa laga sheegay orod, orod, orod. War ha la fadhiisto, wax ha la barto, ha la shaqaysto. Ilaahay meesha aad joogto ku baryo, ku wanaagsanow oo diintaada ugu toosnow, oo haddii meel dhib ay tahay ama mustaqbalkaada ama kan carruurtaada ay dhib ku tahay, ka guur Adigoo qorshe dejiyey ogana guur meeshaad is leedahay way wanaagsan tahay. Waxaana ku talinaya haddaadba guurayso, waddankaada u laabo. Qurbahan maalinba la ordaayo, ilaan ma ogid waxa meesha ka dhacaya. Masar Soomaalida qaar waxay iga soo guureen waagii Sisi oo qabsaday iyo kada, qaarna waxay dhaheen xukunkan meel dabcan sidaa ahaanaysa ma ahane, balaayo iyo waxaasaa jira, guryana ka gateen. Ogow khasaarooyinka dhacaya ma yara. Marka Allah idin barakeeyo. Meeshaan degno, ciddii aan la degnana aan wanaajino, yaanan guryahooda iyo hantidooda hallayn. Lacag kiro lagaa sugaayana hala fakan. Intaa oo dhan waa dembi, waa xaaraan, kuma banaana diinta. Mustaqbalkaada iyo kan carruurtaadana, walaal, adoonan ka fakarin in badan, in badan, in badan hortaada soo dhigin, adi iyo weliba lamaanahaada si wanaagsan u tashan, yaynan noqon mid mid qasba ama ma ahan miya inta labadiina ba isdhahdaan noloshaan soo bedelinaynaa. Carruurta mustaqbalka nolol bedel iyo raaxo aad adinka samaynaysaan ma ahan, banooni ma ahan carruurta. Allah idin barakeeyo, hala joojiyo carruurta marka banooni lagu ciyaarayo. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo khatimaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.